بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u ofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam waxaa laga wariyey: "Ibquunii biducafaa'ikum", war ii raadiya, iigu yeera, ii doona dadkii ducafada ahaa oo masaakiinta ahaa, ii doona. Fa inamaa tursaquuna wa tunsaruuna biducafaa'ikum. Waxaa laydinku hiiliyaa oo laydinku irsaaqaa oo roobka iyo khayraadku u da'aan ducafada sababtooda iyo dadka masaakiinta oo ducadooda la ajiibayo. Waxaa kaloo laga wariyey nabiga: ahlu naarka waxaa ah kullu cutullin jawaadin mustakbir, kuwa ad adag oo qallafsan oo xoogga weyn oo dadka laaya oo ma garanaysaa kibirka badan baa naarta gala. Dadka ahlu jannaha ahina waa dadka kullu daciifin mutadacif, mid kastoo daciif ah oo miskiina oo la maskiinsado. Boosaaso wixii ka dhacay, Soomaaliya meesha ay taallo wixii dhigay wey. Soomaaliya halkaa waxaa dhigay diin la-aantaasaa dhigtay, qabyaalad qashin ah oo waxay tahay aan la aqoon oo aan meelay ku hakatay iyo meelay ku istaagta lahayn. Reerka sida amniga iyo nabadgelyadaa u seexday oo gurigoodii hurda oo ciyaal suuq wasakh ah, waxba aan isku falayn, wax dhalay iyo waxay yihiin aan la garanayn, intay habeenbar uga soo derbiyada uga soo dhaceen handadayole, waa idiin soo daadanay, waana idiin soo daadan doonaa. That is unacceptable. Wax Boosaasa geyda maaha, wax Puntland geyda maaha, wax Soomaaliya geyda maaha. Meelo badan bay ka dhacdaa. Hadda ka hor kuwa la gooyey baan arkaya, Hargeysa iyo Muqdishoba lagu gubay. Ma aha wax meel gaara ku kooban, waa dad la beegsaday oo si wadar ah, wadar ogol lagu beegsaday. Dadkaas dadka ugu qiimaha badan oo ugu karaamada badan oo ugu nafta iyo nolosha fiican ayaa ka dhasha. Waa dad shaqo taga, xamaasha, aan baryootamin, ku nool muruqooda iyo maskaxdooda. Ma aha, ma garanaysaa, cidna ma tuugsadaan, cidna ma baryaan, cidna uma soo golo fadhiistaan, danna kama yeeshaan. Dad gob ah. Gob haddaa maqashiin, qofka gobtaahi waa qofka baahidiisa astura oo is asturo oo shaqo taga oo xamaasha. Kuwa shaxaatamo meelaha mara ayaa u faanaya. Soomaaliya halkaa waxaa dhigay waa intaa. Nebigu sal alla ly slam: "Ii raadiya ducafadiina, war dadka masaakiinta ii raadiya." Waxaa kaloo ka sugan xadiidka Sacad ibnu Abi Waqaas radi Allahu canhu uu weydiiye oo yidhi: "Dagaal baa la gelayaa, rag baa si fiican u shaqeeya, midka miskiinka oo daciifkaa iyo isaga ma isku sahmi baa la siinaya?" "Thakilatka ummuka yabna ummi Sacad." Xataa Sacadow inuu yidhaahdo waa u qoori waaye nabigu sal alla ly slam, isagoo isaga yaraynaya wuxuu yidhi: "Hooyadaa kaa gablantay, hooyada ina wiilkii Sacad hooyadiisow, wiilkii Sacad hooyadiisow, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum?" Oo gargaarka iyo markaad dagaal gashaan hiilka Alle ma waxaad ku heshaan risqigase, ma waxaad ku heshaan waxaan ahayn daciif, ducafada iyo masaakiinta? Xadiis kale waxay warinayaan inuu kaana ya'ti adducafaa wa yazuuruhum wa yashhadu janaa'izahum sala Allahu alayh wali wasalam. Wuu u tegi jiray, yacuudu mardaahum wa yashhadu janaa'izahum, janaasadooda iyo ma garanaysaa buu ka qayb geli jiray, wuu booqan jiray markay xanuunsan yihiin, wuu ka warhayn jiray, xaaladoodu baari jiray sala Allahu alayh waali wasalam. Wuxuuna dhihi jiray: "War ii doona aniga dadkaygii ducafada ahaa, jannada dadka ku badanna waa dadkaasuu yidhi, naartana kuwaan kaleoo qabqablayaasha oo balaayada iska dhigay." Waxaan dhegaystay wiilal yaryaroo laleeyahay naag dibadda jirta oo TikTok iyo dadka caydaba usoo dirtay, meeshay joogto gabadha ha lagu dacweeyo, gabadhaas meeshay joogto dadka la jooga ha ku dacweeyeen, hala tuso videoga wiilka yarka ah oo miskiinka ah oo beriga ah oo jiifa oo hurdo, kabta cagta laga saaray wejiga. Wax aan akhlaaq ku dhalan oo wuxuu yahay la aqoon.
Buu ahaa ninka wiilka yarka ah oo beriga ah cagta ka saaray, madaxa wejiga ka saaray. Cid uu matalaan lama arko. Qabiil anuu ka hadli maayo, wasakh bay ahayn. Waxaan kaloo aada uga xumaaday, waa lasoo qabqabtay, waa wax fiican. Maxaa loo sii jeediyey? Wejigooda ha la soo jeediyo, sawiradooda ha la baahiyo, video ha laga duubo, sharafta ha laga qaado. Sharaf maleh, sharafta Allah ka qaaday, wasakh weeye. Waxa noocaas oo kale ah weliba anigu haddaan meesha madax ka ahay, kuwaa dil baan ku xukumi lahaa. Haddaad aniga i waraysanaysaanna, afartaasba inta kaxaysaan iyo kan baxsadayba soo qabataan, shantaba inta toogataan, ha u noqoto darsi iyo cashar ha u noqoto. Aad baan uga carooday. Soomaalina halkaa waxaa dhigay waa intaa. Waxaan xasuustaa gabay uu tirin jiray nin la oran jiray, Allah u naxariista, Abshir Bacadle, ayaa waxaa ku jiray: maxaa reer dib jira dollarkeen loogu dalaqsiiyey? Inta yani waxyaabihii dhacay oo balaayadaha buu ka sheekeynayay. Reer miskiin oo dib jira oo iyaguba aan waxba cunin oo haysan, lacag keen imisaa dalaq loogu siiyey buu yiri, god oo la laayay. Yacni dadkii masaakiinta ahaa, dadkii tabarta darnaa, waxay samaysteen wax la yidhaha looma ooyaan. Waa idiin soo daadanaynaa, reer hebel baale Boosaaso saqajaan, orod ragga iska dhici. Haddaad naf leedahay, orod rag raadso. Maato iyo xaasas iyo carruur iyo odayaal guri hurda ha weerarin. Naf haddaa leedahay oo rag tahay, rag baad iska dhicin lahayd, naagina kuma soo dirteen. Awal baa la yidhi awr awr wado iyo nin naagi wado midna kaama lex, labadu waa isku mid. Nimay naagi diri karto nin maaha, nin maaha, nafna male. Inay xoogaa lacaga u dirtayna waaba dhici kartaa, oo uuba ka sii liito kan naagtu ay wado, uu ka sii hooseeyo. Ma arkaysaa? Halkaa waxayna dhigay waa edabdarradaas, waa meel kastay ka jirtaa. Dad baa Soomaali ah. Bal waxaan idin xasuusinayaa kibirka iyo edabdarrada iyo qabiilkayga, anaga reer hebel baan nahay, waa ka fiican nahay, laandheer aan nahay, laandhegaab baa tahay. Kelmadda iyada ah Soomaali halkaa waxa dhigay waa iyada. Oo wallaahi wa bilaahi, Ilaahayna ilaa aad ka toobad keentaan, in Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahay wallaahi buusan idinka qayirayn, idinka bedelayn xaaladda iyo marxaladda ku jirtaan. Kuwaas xoolahaabaa idinku doobinaya, wax magarad baa madax inta laydinka dhigay idinku doobinayaan. Markaasay kulligiin idin dullaysanayaan oo idin bahdelayaan oo nafta idinka goynayaan, because waa istaahishaan. Aljazaau min jinsi alcamal. Camalkaad geysato iyo ficilka iyo falka aa leedahay baa abaalkeeda gurataa. Waxaa laydinku salliday cawaan iimaanka beelay oo lacag doona oo aan dan idinka lahayn iyo heello toonna, oo isaga iyo naagihiisa iyo carruurtiisu saa idinku wareegayaan gees ilaa gees Soomaaliya meelaad degtaanba. Waa musiibadaas weeye, dulmigaas weeye. Waxaa ka dhacday North America, gabar baa wiil jaamacad ay la dhigata ay iska heleen. Wiilka waa reeraha la yidhaahdo Jareer Weyn, gabadhuna waa dadkaas kale. Ma raba hadda inaan qabiilkooda sheego. Waxaa lagu heshiiyey jaamacadda laisla dhigtaa, wiil qiimale oo nadiifa oo muslin oo ahludiina wey, inay isguursadaan. Waa la fakeray, waxaa la yidhi, waxay tiri hooyaday absolutely yeeli mayso inaan ku guursado. Haye, maxaa tala ah? Waxaa la yidhi maanta laga bilaabo Jamaican baa tahay soo muslimay, nin African Americana tahay oo soo muslimay, af Soomaaliyana mar dambe ha ku hadlin. Ingiriisku waa ciyaal Ingiriiska si fiican u yaqaano, meesha ku koray. Waaya, reerkii baa loo tegay, Maxamed baa la yidhahda wiilkaana waa soo muslimay. Waa la siiyey gabadhii, waa mehersaday, waa la aqalgalay, wiil bay u dhashay. Iyadoo uur leh baa maalintii dambe subax Sabtiga hooyadood kusoo kalahday, gabadha hooyadeeda kusoo kalahday iyagoo aan iska jirin. Wiilkii marka qol buu ku jiraa, hooyadiisoo Kaakuma iyo meelaha joogta, xerigii qaxootiga buu la hadlayaa, Af Soomaali buu kula hadlayaa. Islaantii baa u timi oo waxay maqashay gabadhii goorta Islaam, wayna ilowday gabadhii, xataa way ilowsanayd oo ma fahmin wixii muddaa laga soo horeeyey. Haddana waa ninkeedii oo midna waa u dhashay, midna waa u sidaa. Nolol fiican oo sharaf leh oo karaamo leh bayna ku nool yihiin. Waxay tiri, nayaa idin yimi oo xalay idinla seexday? Aroortii iyadaa soo kalahday. Qofka marka meesha ka hadlaya waa qof xalay hurday. Say tiri qofna way silowday. Say tiri yaa meesha qolka ka hadlaya? Say tiri waa Maxamed. Islaantii dhulka isla dhacday, hoogayoo baaye, jareer bay ii qarisay, jareer.
Oo Jamaykaanka iyo African Amerikaanku jareer maaha. Kanaa aabbihii iyo hooyadii la yaqaano musline, midka soo islaamay iyo kan muslimka ku dhashay oo aabihii muslimka ku dhashay, hooyadii muslimka ku dhalatay oo abka ab muslim ah oo Soomaalida ah oo dhaqan iyo diin iyo sharaf iyo karaamo intaba aan wadaagno, kaasaa ka fiican. Dhaqan xumadaas weeye waxaad meel walba ugu dayacan tihiin oo ugu baaba'san tihiin, meel walbana aad karaamo xumo iyo sharaf xumo u joogtaan. Ilaahay ilaa u toobad keentaan waxaas iyo waxyaabaha la midka ana aad mawaaqif adag ka qaadataan, wallaahi baan Ilaahay subxaana wa tacaala idinka khayirayn waxa aad ku nooshihiin. Anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliyeed iyo magaca wadaadada iyo culimada Soomaaliyeed iyo magaca odayaasha iyo waxgaradka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay xaal iyo xumayn naga guddooma. Raalli ahaada, raalli ahaada. Ciyaalka xununka ee ciyaal suuqa ah iyo naagta soo dirsatay cidnama matalaan. Actually, waxaan arkayay wiil ka mida wiilashaas lasoo qabqabtay, walaalkood mid ah uu fallaar inta saaray oo Facebooka soo geliyay oo screenshot la iigu soo diray. Wiilkaasi waa da'dii iga yarayd. Waxaan aaminsanahay, qabaa, ka dalbanaya, ka codsanaya laamaha amniga inay shaqo ka qabtaan, wuxuu mudan yahayna ay mariyaan. Anigu haddaan meesha madax ka ahaan lahaa, dad macquulana ay madax ka ahaan lahayn, wiilashaasi markay ugu yaraadaan 5 sano, 6 sano, 7 sano xarigay liqi lahayn haddaysanba ka badsan. Mufsidiin wey, waa xoolo, maskaxday xoolo ka yihiin, dhaqan baysan lahayn, akhlaaq baysan lahayn, diin baysan. War ilmaha yarka ah hurda muxuu geystay? Ma garan waayey waxaanu? Ma uusan muslim ahayn oo guri muslim ku korin? Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, nafina naf kale eedeeda iyo dembigeeda male. Intaa ma garan waaye? Intaas reerahoodu ma barin miya inaan qof dembi uu galay qof kale loo qabsan kara? Naag baa naag TikTok ku cayday, so ma iska dhiciso? Maxayse ula caytamaysay dadka markii hore? Qofkiisa qof caaya ma reerahoodii baa la laynaya? Or waxaas akhlaaq xumada ah iyo dhaqan xumadaasi wax la idingeeya maaha. Reerkaas maamada iyo odayga iyo ninkaa odayga ahna nin zaciim u ahaa runtii, ninkaasi nin buuxu ahaa. Ilaahay baan ku dhaartay, nin gobow ah. Adeer, anaa hawshaa qaba qaadanaya, faraha ka qaad buu yidhi, idinku soo noqon maysa. Si gobanima ku jirta u hadlay, sharaf iyo karaama ka muuqatay. Gurigiisii baa loogu soo dhacay. U arkay inay wax aan macno lahayn oo ciyaal suuq, reer hebel baa Boosaaso leh. Ma isagaa ka leedahay Boosaaso? Kalab xun baa tahay. Wax runta kuu sheegaa weeye. Rag raadso, rag raadso ku leegleeg. Ma garanaysaa? Qabyaaladaas iyo qurunkaas waxa halkaa ina dhigay wey. Ha laga fariista dadka, cagaha ha laga dhigo. Dadka masaakiinta iyo looma ooyaanka iyo magacyada loola baxay cagaha ha laga dhigo. Dadkaasi dad muslin oo sharaf oo karaamo leh oo qiimo le weeye, banaanka ha laga maro. Waxyaabaha lagu sameeyey oo takoorka la yidhahdana ha la joojiyo. Hadeer ha laga dulqaado. Sheekadaanu waa baabi'i lahayd haddii dadka la isdhexgeli lahaa. Edabdarrada wixii alifay oday xun oo reer miyiya oo aan aqoon lahayn oo caqli lahayn oo dulliya oo shan, lix, toddoba, sideed qarni ka hor, ya 800, 500, 600 years ago, edabdarro alifay iyo been u alifay, dad lagu go'doomiyey baa weli lagu wadaa. Haddaad wax barateen, ma ka bixi laadihiin? Haddaad diin barateen, ma ka bixi laadihiin? Haddaad caqlisateen oo reer magaal noqoteen, ma ka bixi laadihiin? Ma qof baa qof ka fiican? Ma qof aan Aadan dhalin baa jira? Kullukum min Aadam wa Aadamu min turaab. Ma cidaan Aadam dhalin oo cirka ka timi baa jirta? Ha, reer hebel ma fiicna oo reer hebel baa ka fiican. Stupidnimadaas iyo badownimadaasaad caalamka la joogtaan. Ma arkaysaa? Waxyaabaha qaarkood xataa kama sheekeyn karno. Maxaan ku sheekaynaa? What do we say? Qof baa iga liita oo wuxuu iga liitaa because qabiilkiisa maaha inuu isagu aniga shaksiyan iga liito oo aan ka shaksi ahaan ka fiicnahay, laakiin reer hebel buu yahay. Ya man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nabigaa yidhi sala Allahu aleyh wali wasalam: abidacwa aljaahiliyati wa ana bayna adhurikum. Maanta ma tollaayay baad isugu yeeranaysaa anoo idin dhex jooga? Maalin saxaabada laba qolo intay u kala baxeenaya, yaa reer Muhaajiriin iyo reer Ansaar, xataa qabiil ma ahayn kale, reer Madiine iyo reer Makay u dirireen. Qabiil xoogaa ka weyn bay ahayd qabyaalad. Ma ujeeda? Buu ku yiri maanoo idin dhex jooga: dacuuha fa inahaa muntina. War waxaan iskaga tagu yiri, qurun weeye. Ma ujeeda? Dacuuha. Qofkii camalkiisu dibdhigo aakhiro, nasabkiisu ma hormariyo. Yowma yunfakhu fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum almuflixuun.
Waman khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun talfaxu wujuuhahum annaaru wahum fiiha kaalixuun. Maalintaa qiyaamaha qofkii camalkiisu hoos u dhigo nasab kordhin maayo, korna u qaadi maayo. Camalkaagu hadduu hoos maro, naartaad dhuuqaysaa. Haddii camalkaagu kor marana, jannadaad aadaysaa, ku raaxaysanaysaa. Markaasaad ku hoogaysaa, ku ba'aysaa. Adoo laandheero ahaayoo ninkii belada ahaaba inta lagu yimaado waxaa duq innaka anta alcasiizu alkariim, dhuuq baa lagu leeya, waryaa dhadhami naarta, cun oo ku noolow. Adaa sharaf lahaayoo khatar ahaa, nin bela baad ahayd, cirkaasaa isla maraysa, mutakabir baa ahay. Laa yadkhulu aljannata man kana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibri. Dhibic yar oo ili aragto ugu yar oo kibira qofkay qalbigiisa ku jirto, janno arki maayo, yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Alkibriyaau ridaa'i waalfakhru izaari, faman naasacanii waaxidan minhumaa cadabtu. Kibirka anaa iskale, go'ayga kore weeye. Ma garanaysaa? Faanka iyo isqaadqaadka iyo iskoryeelkuna waa maradayda hoose. Qofkii labadaa midkood igula doodana naartaan ku hubsanayaa, buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay unbaa u qalma inuu kibro, maxaa yeelay idaa araada shayan an yaquula lahu kun, laa yucjizuhu shayun fi lardi walaa fi sama. Cid laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Wax alla.